Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan, waa subax Arbacaa, 8-da bisha Disembar sanada 2021-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah aqalka Kremlinka ee loogaga taliyo waddanka Ruushka uu ku tilmaamay wadahadallada 2da saacadood socday ee dhex maray ee dhanka isgaarsiinta ku dhex maray hogaamiyayaasha Ruushka iyo Maraykanka kuwa daacadnimo ay ku dhehnayd oo dan taagnayd loogaga soo qaaday loogaga hadlay. Dowlad goboleedka Puntland oo ku gacan seertay baaqi ay soo saareen isimada bari ee dhexdhexaadinayay hogaanka ciidamada BSF iyo maamulka deegaankaasi. Magaalada Hargeysana waxaa maanta laga bilaabayaa qorshe lagu diiwaangelinaya ganacsiyada online-ka iyo bixinta liisamada ganacsiyada noocaasi ah. Haddaba maxaa loogu talagalay nidaamkan?
Nidaamka waxaan ugu talagalnay inay iska diiwaangeliyaan qof kasta oo ganacsada ah, ha noqdo mid hore usii jiray iyo mid imika bilaabaya ganacsi, mid jooga Jamhuuriyadda Somaliland iyo mid ka baxsan, marka uu maro shuruudaha looga baahan yahay.
Iyo taariikhda mid ka mid a ciyaartooyda u tartamaysa shakhsiyadda ugu wanaagsan ciyaaraha Afrika ee sanadkan ee BBC da. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Axmed Mursal Xuseen, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna aan la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Faadumo Cali Abukar.
Mahadsaned Cabdifataax. Australia ayaa ku biirtay Mareykanka iyadoo go'aansatay inaysan wakiilo u dirin cayaaraha Olimbikada xilliga qaboobaha ee ka dhacaya magaalada Beijing, sababo la xiriira Shiinaha oo lagu eedeynayo inuu tacadiyo kula kaco Muslimiinta Uyghur ee dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison ayaa dhanka kale sheegay in orodyahanada dalkiisa ay ka qaybgeli doonaan tartankaasi. Aqalka Kremlin ayaa shirkii u dhexeeyey hogaamiyayaasha Mareykanka iyo Ruushka ku tilmaamay mid saaxiibtinimo oo wada shaqayn leh. Madaxweyne Biden ayaase ka digay cawaaqib xumo dhaqaale haddii Ruushku uu xoog ku qabsado Ukraine. Rag hubaysan ayaa gobolka waqooyiga Nigeria ku yaala ee Sokoto ku weeraray islamarkaana gubay bas ay rakaab saarnaayeen, waxaana ku dhintay ugu yaraan 30 qof. Waxaa loo malaynayaa in dadkaasi ay ka baxsanayeen rabshadaha ka jira gobolka. Booliiska Faransiiska ayaa xiray nin looga shakiyay inuu ku lug lahaa dilkii wariye Jamaal Khashoggi ee sanadkii 2018-kii loogu geystay dalka Turkiga. Safaaradda xukuumadda Riyaad ee magaalada Baariis ayaa sheegtay in ninkan oo 33 jir ah una dhashay Sacuudiga uusan ku lug lahayn kiiskaasi. Midowda Yurub ayaa lagu wadaa inuu maanta la yimaado qorshooyin cunaqabateyno ganacsi loogu soo rogayo dalalka isku daya adeegsiga cadaadis dhaqaale si ay u yeeshaan saameyn siyaasadeed. Xukuumadda Brussels ayaa sheegtay in tallaabadan looga jawaabayo kiisaska noocan oo kale ah ee sii kordhaya. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha jasiiradda Samoa Fiame Naomi Mata'afa ayaa sheegtay in hogaamiyaasha caalamka looga baahan yahay in isbeddelka cimilada ay wax uga qabtaan si la mid ah xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Jasiiraddan badda Basifiga ku taala ayaa qeyb aad u yar ka qaadata gaaska kaarboonka ee hawada lagu sii daayo, balse waxaa aad u saameeyey isbeddelka cimilada. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay Faadumo Cali Abukar. Ay taasi aad wararka caalamka ee nala socodsiinaysa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale barnaamijka. Waa tahay, aynu ku bilownay sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo hogaamiyaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa ay 2 saacadood kulan dhanka isgaarsiinta ah ku yeesheen, iyadoo weliba ay taagan tahay xiisadda ka taagan bariga waddanka Ukraine, halkaas oo ciidamo fara badan uu Ruushku geynayo. Haddaba mar uu ka jawaabayay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin walaac uu Maraykanka ka muujiyey ciidamada tirada badan ee uu geynayo Ruushka dhanka xadka Ukraine, ayaa waxa uu sheegay in aanan loo baahnayn in la kiciyo tallaabooyin daandaansi ah oo uu sheegay inay ku dhaqaaqayso Kiev. Dhanka kalena, aqalka Kremlinka ee dalkaasi loogaga taliyo waa waddanka Ruushka ayaa wuxuu ku tilmaamay wadahadalladaasi 2da saacadood qaatay inay ahaayeen kuwo daacadnimo ay ku dhehnayd oo dan taagnayd la iskula soo qaaday. Faahfaahinta warkana waxaa soo akhriya haatan stuudiga ugula soo biiray Axmed Mursal Xuseen. Axmed oo bal inoo waran.
Cabdilfataax, sida ay sheegtay xukuumadda Washington, wadahadal maqal iyo muuqaal ah oo dhex maray hogaamiyaasha Ruushka iyo Maraykanka ayaa Master Biden waxa uu si qoto dheer uga hadlay walaaciisa ku aadan ciidamada uu Ruushku abaabulay, waxauna ku hanjabay tallaabooyin xooggan oo dhanka dhaqaalaha ah in uu qaadi doono haddii Ruushku uu weeraro Ukraine. Ruushkuse waxa uu dhankiisa sheegay in aanu weerari doonin dalka ay dariska yihiin ee Ukraine, balse Master Putin Waxa uu Cabdifataax oo xukuumadda Kiev ku eedeeyey daandaansi, waxa uuna sheegay in uu u baahan yahay damaanad ku aadan isballaarinta xulufada NATO ee qaybta bari iyo hubka lagu soo daabulayo, waa sida hadalka uu dhigay Mr Putin ee soohodimaha ee Ruushka. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS, wadahadalka ama wadahadallada labada madaxweyne dhex maray ayaa ku qabsoomay xiriir muuqaal ah oo ammaan ah oo horay ay markaasi u dhiseen maamuladii ee kuwan ka horreeyey, balse aan horay, Cabdifataax, loo isticmaalin. Muuqaal laga duubay, Cabdifataax, bilowgii hore ee wadahadalka ayaa muujiyey madaxda Maraykanka iyo Ruushka oo si saaxiibtinimo leh isu salaamaya, balse wixii intaa ka dambeeyey wadahadalku waxa uu ahaa mid ay albaabada u xiran yihiin oo qaatay ku dhowaad 2 saacadood. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushkuna, markii wadahadalku uu dhacayay Mr Putin, Cabdifataax, waxa uu ku sugnaa hoygiisa oo ku yaala magaalada Sochi ee ku taal koonfurta dalkaas.
Waa tahay. Marka la taliyaha amniga qaranka Maraykanka dabcan uu ka hadlay wadahadallada dhex maray Maraykanka hogaamiyaashooda iyo kan Ruushka, muxuu ka yidhi wadahadalkaasi labada madaxweyne?
Cabdifataax, wadahadalkii dhanka muuqaalka ahaa ee Talaadadii kadib, la taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan ayaa suxufiyiinta u sheegay in xukuumadda Washington ay toddobaadyada soo socda diyaarinayso tallaabooyin adag oo cunaqabatayn ah, waa haddii loo baahda, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi raaciyey in aan la joogin 2014-kii, markaas oo sida uu sheegay uu Ruushku qabsaday Crimea, ayadoo Maraykankuna uusan wax jawaaba ka bixin. Waxa uuna yidhi: "Wixii aan ka gaabinay ee 2014-kii hadda ayaan diyaar la nahay." Wuxuu diiday in uu carabaabo waxa ay noqon karaan, Cabdifataax, tallaabooyinka dhaqaale ee uu sheegay in ay ka qaadayaan Ruushka, isagoo sheegay in Maraykanku uu door bidayo in arrintaas uu si toos ah ugala xiriiro Russianiska. Lama ogola, lama oga, Cabdifataax, waxa uu xaal ku dambayn doono, iyadoo xiisadan cusubna ay ka dhalatay kadib markii Ruushku uu ciidamo badan uu soo dhoobay xadka Ukraine, taas oo reer galbeedkuna ay uga digeen Ruushka in aanu u bareerin duulaan uu ku qaado Kiev.
Aad baad u mahadsantahay. Axmed Mursal Xuseen ayuu kaasi ahaa. Faahfaahinta warkaasi ayuu inala socodsiinaya. Wixii kasoo koran idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan, balse markan wararka Soomaalida aynu eegna. Ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ku gacan seertay baaqi ay shalay gelinkii dambe soo saareen isimada bari ee dhexdhexaadinaya hogaanka ciidamada BSF iyo maamulkaasi. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada BSF iyo hantidooda oo isugu jirta hub, gaadiid, guryo iyo weliba agab kaleba ay yihiin hanti ay leedahay dowladda Puntland. Arrintaas oo ka hor imanaysa qodob ku jiray bayaankii isimada bari oo sheegay in agaasimaha BSF ee diiday inuu xilka wareejiyo la siiyo hubka iyo guryaha saldhigga u ah ciidamada uu hogaaminayo. Dhanka kale, Puntland ayaa sheegtay in Maxamuud Cismaan Diyaano uu sida ugu dhaqsiyaha badan ku wareejiyo hantida BSF. Faahfaahinta warkana waxaa Garowe kasoo diray wariye Axmed Cawil Jaamac.
Caga yaro warkan ka soo baxay madaxtooyada Puntland waxa uu ku saabsanaa xiisada ka taagan magaalada Boosaaso. Waxaa ugu horreyntii loogu mahad celiyay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland, gaar ahaan waxgaradka, ismada, culimada, ganacsatada, nabadoonada iyo haweenka, dadaalka ay ku muujiyeen, ayaa la yidhi, siduu agaasimihii hore ee ciidanka BSF Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi uu si hufan oo nabadgelyo ay ku jirto oo xilka ugu wareejin lahaa sareeye guuto Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr oo madaxweynaha Puntland u magacaabay agaasimaha hay-adda BSF 24-tii bishii aynu soo dhaafnay. Warkan kasoo baxay xarunta madaxtooyada Puntland waxaa lagu sheegay in ciidamada BSF waxa ay ka mid yihiin, ayaa lagu yidhi, lafdhabarta hay-adaha amniga ee dowladda Puntland, iyagoona qayb ka qaatay, ayaa lagu yidhi, amniga guud ee Puntland, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada. Dowladda Maraykanka ayay lagu sheegay inay Puntland ay ka taageerto ciidankan BSF dhinacyada tababarada iyo weliba qalabka ciidanka. Ciidamada BSF hantidooda oo leh, baa la yidhi, hub iyo gaadiidba, guryo iyo agab kaleba waa hanti dowladda iyo shacabka Puntland ay leeyihiin, ayna usoo dhinteen una soo dhaawacmeen tiro fara badan oo nafti hurayaal ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay xarunta madaxtooyada Puntland. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedkan lagu naqdiyey qaar ka mid a isimada gobolka Bari oo shalay galab iyagu soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban, kuwaasi ay ku sheegeen in hubka iyo hantida ciidanka amniga ee BSF uu gaar u leeyahay agaasimihii hore ee hay-adda BSF Jenaraal Maxamed Cusmaan Diyaano.
Waxaana war-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta madaxtooyada Puntland lagu furay agaasimihii hore ee hay-adda BSF, Maxamuud Cismaan Cabdulaahi, inuu sida ugu dhaqsaha badan uu ku wareejiyo dhammaan hantida hay-adda BSF, kuna wareejiyo ayaa lagu yiri ciidanka BSF iyo agaasimaha cusub. Waxaana warkan uu imaanayaa kadib markii qaar ka mid ah isimada Puntland, gaar ahaan isimada gobolka Bari, ay shalay galab ay soo saareen war ka kooban ilaa iyo afar qodob, oo ugu horeeya qodob ah in digreetada madaxweynaha Puntland uu dhowaan uu soo saaray, taasi uu diiday Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi, ansax ay tahay. Sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday guryaha iyo hubka gaadiidka waxaa iska leh baa lagu yiri mulkiyadooda agaasimihii hore Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi. Waxaa kale oo isimadu lagu sheegay war-saxaafadeedkan inay guddoomiyeen xaquuq ka maqneed ciidamada BSF oo gaaraysa 13 bilood in ay bixiso dowladda Puntland. Waxaa kale war-saxaafadeedka isimadu ay soo saareen ay kusoo hadal qaadeen in Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi uu usoo halgamay difaaca Puntland, ayna dowladdu ay bixiso qarashka agaasimihii hore ilaalada gaarka uu yeelan doono. Arrintan ayaa moodaa in ay dhinacyadu weli aysan isku fahmin, islamarkaasna dowladdu ay soo saardhay digniin uu ku wareejinayo agaasimihii hore ee hay-adda ciidamada BSF, Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi, xilka uu ku wareejiyo. Lama yaqaano meesha ay saldhigan doonto arrimahan. Waxaase jira in dowladda ay geysay ciidamo aada u fara badan.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Cawil Jaamaca, warbixintaasi Garowe halkaasi inooga soo diray. Bal Facebook aan eego qaar ka mid a dhegeystayaasheena ayaa ra'yigood halkaa kaga soo dhibtay. Midii laba aan soo qabtee, Haaruun Maxamed Cali oo kasoo qoray Boorama wuxuu leeyahy: "Waan soo dhaweynaya go-aanka warka Puntland ay kasoo saartay go-aankii isimada ee shalay ee u muuqaday ee mid dhiirigelinaya musuq maasuqa. Waxaana dhihi lahaa," buu yidhi, "odayaashu xal kale ha keenaan shacab iyo dowladba lagu qanci karo si loogaga baaqsado isku dhaca labada dhinaca." Hase yeeshee Xamde Muuse Saalax oo Badhan kasoo qortay waxay leedahay: "Runtii wax la filayay ma ahan in maamulka Puntland in ay ku gacan seeraan ee dhexdhexaadintii laga dhex waday iyaga iyo hoggaanka ciidanka BSF, maadaama ay yihiin xukuumaddii dalkan u talinaysay. Waxay ahayd inay sameeyaan tanaasul badan. Waxba soo kordhin mayso khilaafkaas u dhexeeya dowladda iyo ciidanka BSF. Wuxuu walwal ku abuurayaa shacabka ku nool Boosaaso, sidoo kale waxa uu saameyn ku yeelan karaa ammaanka deegaanada Puntland." Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana magaalada Hargeysa waxaa maanta ka bilaabmaya qorshe lagu diiwaangelinayo ganacsiyada online-ka iyo kuwa bixiya ganacsiyada online-ka iyo weliba bixinta laysamada ganacsiyada noocaasi ah. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland oo bixinaysa adeegyadaasi ayaa sheegtay in ujeedku uu yahay in ganacsiyadaasi ay bixiyaan cashuuraha ku waajibay, sidoo kalena ay iyagu helaan adeega ay u baahan yihiin, sida fududaynta howlahooda ganacsi iyo weliba inay xor u ahaadaan tartanka suuqyada. Haddaba Injineer Ibraahim Maxamed Ismaaciil oo ah agaasimaha waaxda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee Wasaaradda Ganacsiga ee Dalxiiska ee Somaliland ayaa faahfaahinaya qorshaha ay maanta bilaabayaan, waxuuna khadka taleefonka ugu warramay wariyaha BBC da Axmed Beder.
Waxaanu maanta xadhiga ka jaraynaa nidaamka diiwaangelinta casriga ah ee loo yaqaano online business registration system, kaas oo ay wasaaraddu soo waday muddo sanad ah, kadib markii World Bank uu sameeyey daraasad 2012-kii laga qaaday daraasadda 183 waddan. Somaliland waxay gashay kaalinta 144aad xagga nidaamka diiwaangelinta casriga ah. Marka waxay wasaaraddu u tafaxaydatay si ay nidaamka muddadaa dheer lagu qaadanayo ay meesha uga saari lahayd, qiimaha faraha badan leh iyo waktiga qaaliga ah ee ku kacayana ay meesha uga saari lahayd. Marka koowaad waxaa la diyaariyey dhammaan wixii xeerar ku gadaamanaa mashruucan, oo ugu horeeyo xeerka shirkadaha Somaliland, xeer number 80. Waxaa kaloo la diyaariyey xeer nidaamyihiisii. Kadibna waxaa la diyaariyey xeerka liisamada Somaliland, xeer number 98, kaasoo isaguna ka hadlaya habka iyo hanaanka loo qaadanayo liisamada casriga ah. Waxaa kale oo la diyaarin doonaa, insha Allah, xeer nidaamyihiisii. Intaa kadib waxay wasaaraddu u dhaqaaqday in ay samayso nidaam database ah oo casri ah, kaas oo la jaan qaadaya hanaanka liisan bixinta adduunka waqti xadirkan. Qofka waxay u sahlaysaa, isaga oo aan iman wasaaradda, isaga oo aan waqti badan ku lumin, inuu wasaaradda ka diiwaan gashan karo liisan ganacsi, kana qaadan karo isagoo halkaa jooga, isaga oo si toosa lacagta ugu bixinaya xarumaha wasaaradda oo aanu imanayn.
isagoo isticmaalaya adeegyada ka jira waddanka ee ugu horeeya Zaad iyo eDahab oo toos ugu xidhan xarunta wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaanu maanta daah furaynaa nidaamkaas oo runtii ganacsatada ka caawin doona in ay si fudud, wakti fudud oo aan wakti badan kaga bixin ay ku qaadan doonaan iskuna diiwaangelin doonaan liisanka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxaa idinku dhalay xilligan in nidaamkani aad xarigga ka jartaan?
Waxay la socotaan in adduunyadu maanta ay u guurayso xagga technologyga, una guurtay mar hore. Sidaa daraaddeed Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku, waxay qayb ka tahay hanaanka lagu fudaydinayo adeegyada loo bixinayo, adeegyada la siinayo dadweynaha, adeegaas oo la doonayo qof walba inuu ku gaadho barta uu joogo, wakti badanna aanu ku lumin.
Dabcan marka nidaamkani xarigga aad ka jartaan maanta, waxyaabo badan ayuu u baahnaan doonaa oo dadka qaar qaabka lagu soo codsado aqoon badan uma laha. Caqabadahaasi ka iman doona sidii loo xalin lahaa ma ka tashateen?
Wasaaraddu oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda, kuna shaqaynayso mandate-ka guud ee qaranka ee uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay diyaar u tahay in ganacsatada ay ka caawiso, siiso tababaro la jaan qaadi karaan si qofka sida ugu fudud uu isku diiwaangelin karo, liisankiisana ku qaadan karo. Tababaradaas waxaa ka mid ah inay u diyaariso videoyo, inay u diyaariso manualis oo ah hagayaal ka caawinaya qof kasta inuu si fudud liisankiisa ku heli karo. Sidoo kale nidaamkan aan diyaarinay waa nidaam fudud oo la jaan qaadi kara qof kasta oo waqti xaadirkan isticmaalaya technolojiyad.
Ka hor nidaamkani inta aadan dejin, wax kulamo iyo wadatasha ma la yeelateen shirkadaha ganacsiga ee Somaliland?
Nidaamkan inta aanan dejin waxaanu wadatashi dhow kala lahay ganacsatada, waxaanu wadatashi dhow kala lahay dhammaan cidda ay khusayso. Waxa uu nidaamkani koobsanayaa wasaarado kala duwan ayuu adeegani ka dhex shaqaynaya. Waxa u ah number one wasaaradda ganacsiga, waxa ah wasaaradda arrimaha gudaha oo ah xagga qaadashada kaadhka. Waxaa kaloo uu ku xidhan yahay nidaamkani wasaaradda maaliyadda oo ah xagga lacag qabashada. Waxaa kaloo uu ku xidhmi doonaa hanaanka ruqsad bixinta ee wasaaradaha kale ay soo bixin doonaan insha Allah. Marka si dhow iyo si qoto dheerba waxaan mar walba ugala soconaa rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaalin mugle ka qayb qaadata mar walba waxyaabaha fudaydinta aan u samaynayno ganacsatada.
Marka nidaamkan waxaad ugu tala gasheen oo keliya shirkadaha waaweyn in lagu diiwaangeliyo, mise ganacsiyada guud ahaan kuwa yaryar iyo kuwa dhexeba way iska diiwaangelin karaan?
Nidaamka waxaan ugu talagalnay inay iska diiwaangeliyaan qof kasta oo ganacsada ah, ha noqdo mid hore usii jiray iyo mid imika bilaabaya ganacsi, mid jooga Jamhuuriyadda Somaliland iyo mid ka baxsan, marka uu maro shuruudaha looga baahan yahay.
Waa tahay, kaas waxa uu ahaa Injineer Ibraahim Maxamed Ismaaciil, agaasimaha waaxda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska ee Somaliland, oo u warramaya waryaha BBC da Axmed Beder. Facebooka ayay dhegeystayaal badan ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Intooda badan waa isku ra'yi. Mid ay labaan soo qabtay Xamse Cabdi oo kasoo qoray magaalada Burco, wuxuu leeyahay: waan soo dhaweynayaa magaalada Hargeysa in maanta laga bilaabayo qorshe lagu diiwaangelinayo ganacsiyada online-ka ah, waana mid muhiim u ah in la diiwaangeliyo, dowladduna waa ay ku mahadsan tahay arrintaasi. Maxamuud Mukhtaar Geedi oo isna kasoo qoray dhanka Mandheera, gobolka Waqooyi Bari waddankan Kenya, wuxuu leeyahay: waan bogaadinayaa magaalada Hargeysa in maanta ay ka bilaabmayso qorshe lagu diiwaangelinayo ganacsiyada online-ka iyo weliba bixinta laysimada ganacsigaasi. Waxaana rajaynayaa in dakhliga canshuuraha Somaliland ay wax badan ka faa'iido kuna soo kordhin doonto tallaabadaasi. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Ciyaarihi ayaa inoo soo socda. Weliba waxaanu maanta eegaynaa mid ka mid a dadka u tartamaya ee ciyaaryahanka sanadka ugu wanaagsan Afrika ee dhanka BBC da, tartanka sanadlaha ay qabato, iyo weliba ciyaarihii kale ee Champions League. Balse markan, sida ay sheegeen khubro dhanka deegaanka, waxaa suuragal ah in muddo ku siman 80 sannadood ee la waayaba qolfoofka badda ee waddanka Mauritius. Qolfoofka ayaa muhiim u ah xeebaha oo waxa uu ka ilaaliyaa baa laleeyahay nabaad guurka kana difaaca duufaanada. Hase yeeshee heerkulka badda ee sii kordhaya ayaa waxa uu horseedaa laleeyahay in qaybo badan oo qolfoofkaasi ka mida uu meesha ka baxaba. Shabakada caalamiga ah ee la socota qolfoofka badda ayaa waxa ay soo xigatay laga soo xigtay in qolfoofkaas uu yahay midka ugu nugul deegaanada caalamka, iyadoo aada uga dayrisay baa laleeyahay saliidda badda ku qabanaysa, taas oo dhibaato weyn oo lixaad la gaarsiisay sanadkii hore qaybo ka mid ah noolihii ku noolaa koonfurta jasiiraddaasi Mauritius. Wariyaha BBC da Nuura Fakim ayaa faahfaahinta warkan halkaasi u tagtay, balse ay u soo hesho iyo waxaa dowladda Mauritius ay ka sameynayso si ay u badbaadiso qolfoofka baddeeda. Warbixinteedana waxaa inala socodsiinaysaa Kawthar Maxamed Cabdullah.
Mauritius waxay caan ku tahay xeebaha aadka u quruxda badan ee bacaadka iyo biyaha nadiifka leh. Balse jasiiraddan ayaa waxaa laga yaabaa in marka laga eego Oogada sare ay u muuqato meel qurux badan oo lagu raaxaysto, balse marka gudaha loo galo, biyaha ma aha kuwo qurux badan. 10kii sano ee ugu dambeysay, jasiiradda Mauritius ayaa waxa ay lumisay in ka badan 50% noolaha baddeeda ku jira, kuwaas oo isugu jira xayawaanada iyo dhirta. Sida ay sheegeen saynisyahanada, waxaa arrintan loo aanaynayaa isbeddelka cimilada. Balse isbeddelka cimilada oo keliya ma aha, ee waxaa jira shidaal badan oo ka qubtay markab ah nooca qaada xamuulka, kaas oo marayay xeebta Koonfur Galbeed. Shidaalkaas oo dhannaa kumanaantan ayaa u dusay xeebaha dalkaasi, islamarkaana saameyn ku yeeshay. Waxa ay khubaradu sheegeen in haddii la daryeelin noolaha iyo dhirta badda gudaheeda ka baxda, ay ku dabargo'i karaan muddo 80 sano gudahood ah. Markaan imid halkan, waxaan hoos u galay biyaha oo waxaan arkay beero yaryar oo loo dhisay si ay u kobciyaan noolaha badda ku jira iyo dhirta. Muuqaalka biyaha hoostooda waa mid qurux badan. Kalluun aad u qurux badan ayaa hareerahayga ku dabaalanaya. Markii aan ka soo baxay biyihii aan dhex maquurtay, Dr Nazim ayaa ii sharaxay mashruucan iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Since 2010 to now, we have already transplanted more than 27,000 fragments of corals in the sea.
Tan iyo sanadkii 2010-kii waxaan xeebaha ku abuurnay in ka badan 27,000 oo dhir ah. Kuma aanan beerin oo keliya ah deegaanka Pointe aux Civil, balse sidoo kale xeebaha Trou. Waxaan u mahadcelinaynaa wasaaradda dhaqaalaha oo tababar u fidisa in ka badan 100 kalluumaysta oo isugu jiro rag iyo dumarba oo ka shaqaynaya dib u soo celinta dhirta xeebaha.
For coral restoration, coral farming.
Mashruucani ayaa waxaa sidoo kale looga gol leeyahay in lagu ilaaliyo habnololeedyada xayawaanka badda ku jira. Mashruucani waa qayb ka mid ah istaraatiijiyadda dhaqaalaha buluugga ah ee dalkan, taasi oo ah in khayraadka badda si joogto ah loogu isticmaalo dhaqaalaha si shaqooyin badan loogu abuuro dadka sida Ratila Jangili. Jangili waxay ahayd gabar kalluumaysato ah muddo 16 sano ah, laakiin iminka waxaa loo tababaray inay noqoto beeraley beerta dhirta lagu dhex beero gudaha badda, kadib markii shaqadeeda ay saamaysay shidaalkii ku qubtay xeebaha sanadkii hore.
Covid ti fek pase et puis ler Wakashio inn.
Markii hore waxaa saameyn ba'an nagu yeeshay fayraska corona, kadibna waxaa yimid shidaalkii badda ku qubtay, taasi oo saameyn ku yeelatay ganacsigeenna. Waxaan aad ugu faraxsanahay in haatan la i shaqaalaysiiyey, isbeddello badan ayaana ii muuqdaa. Badda hadda waxa ay leedahay kalluun badan.
Et linn amenn bann pti pwason.
Dalka Mauritius waa mid ka mid ah dalalka u nugul marka ay timaado caalamka sii kululaanaya, biyaha badda ee sare u soo kacaya iyo weliba duufaanada. Balse hadda waxaa jirta rajo ah in dhirtani ku taalla gudaha badda la badbaadin karo intii ay goori goor tahay.
Kawthar Maxamed Cabdullahi, aad ayay u mahadsantahay. Markana waxaa soconaya codbixinta shakhsiyadda ugu wanaagsan ciyaaraha Afrika ee sanadkan ee BBC da, iyadoo maalmaha soo socda aynu idiin soo gudbin doono taarikh nololeedka lixda ciyaartooy ee abaalmarintan u tartamaysa. Maanta waxaanu idiin haynaa taariikhda ciyaaryahanka da'da yar ee reer Koonfur Afrika ee lagu magacaabo Ntando Mahlangu. Wuxuu ku guuleystay laba biladood oo dahab ah oo uu ka helay orodka dhanka naafada, ciyaartooyda naafada ah ee ciyaarihii Tokyo, isagoo ku kala guuleystay tartanka 2000 ee mitir iyo weliba boodada dheer oo uu rikoor cusub u sameeyeyba. Sheekadiisa waxaa inoo haysaa Faduma Cali Bukar.
2021 has been a great year for me.
2021 wuxuu aniga ii ahaa sanad wanaagsan. Sharaf ayay ii tahay in anigoo ku jira da'da 19 aan dalkayga ku matalo maqaamka sidaas u weyn, iyo sidoo kale in aan sameeyo waxa aan haatan sameeyo oo ah ciyaaraha.
Doing what I do best and doing what I love, which is athletics.
Ntando Mahlangu oo ka soo jeeda Koonfur Afrika waxa uu ku dhashay addimadiisa hoose oo aanan koraynin.
Growing up, I didn't have it easy.
Barbaaritaankaygu ma ahayn mid sahlan. Marka horeba ma sahlanaa in ilmo yar oo naafo ah uu ku noolaado Koonfur Afrika. Waa in aan ka gudbaa caqabadahaas oo aan naftayda meel ka soo saaro. Taasna waa midda aan sameeyey.
I had to overcome that and stand up for myself, which I did. In the age of 10.
Markaan 10 sano jiray, waxay iga codsadeen in lugaha layga jaro.
To amputate my legs.
Markii uu jiray da'da 10-ka sano ayaa lugo macmal ah loo geliyey, waana markii ugu horreysay ee uu socdo.
When I got my legs, I was like, let's take this opportunity.
Markii lugaha biraha ah laga geliyey, waxaan go'aansaday in aan fursaddaasi ka faa'iidaysto.
Wixii intaa ka dambeeyey, go'aankiisa ayaa gaarsiiyey meesha ugu sarreysa ee ciyaaraha dadka naafada ah ee Tokyo.
I just had a moment with myself and took everything in.
Wakhti yar uun baan naftayda la qaatay, wax walbana waan go'aansaday si aan u boodo rikoorka adduunka oo aan arko aniga oo gelaya kaalinta koowaad. Waxaan filayaa in ay tahay boodadii ugu weyneed ee aan arko taariikhda boodada dheer.
In long jump history.
200 oo mitir oo bilada dahabka ah oo uu qaatay ayaa u xigtay.
A lot of people were expecting me to come back with the gold. So there was a lot of pressure.
Dad badan ayaa filayey in aan la soo noqdo dahabka, sidaas darteed waxay ahayd cadaadis badan. Waan ogaa in ay tahay inaan heerkayga ugu wanaagsan joogo, waxaana filayaa in aan taas ku guulaystay.
And I think I managed to do that.
Guushaas ayaa ka dhigtay inuu noqdo qofkii labaad ee Koonfur Afrikaan ah oo cayaaraha dadka lixaadka la kaga guuleysta ugu yaraan laba biladood oo dahab ah.
The long jump was a special moment for me.
Boodada dheer waxay ii lahayd xiise gaar ah, laakiin ma jirin wax ka wanaagsan markii aan helay 200 oo biladood oo ay ku jiraan laba biladood oo dahab ah. Taasi waxay ahayd nuxurka noloshayda.
That was a highlight of my life. Athletics makes me free.
Ciyaaraha fudud ayaa i xoreeyey. Marka aan ku dhex jiro ciyaaraha, waxaan dareemaa xorriyad. Waxaan dareemayaa inaysan jirin wax ay tahay inaan ka fakaro.
There's nothing that I have to think about.
Waa tahay, warbixintaasi waa mid ka mid a ciyaaryahanada sanadka ama shakhsiyadda ugu wanaagsan ciyaaraha Afrika ee sanadkan ee BBC da oo aan idinla socodsiinaynay. Haddaba waxaad inaga filan doontaan inaanu idiin soo gudbino qof kale oo isna u tartamaya abaalmarintaasi ciyaaryahanka ama shakhsiga ugu wanaagsan ciyaaraha Afrika ee sanadkan ee BBC da. Ciyaarihii kale haddii aanu eegnana, ciyaaraha Champions League ayaa xalay la dheelay oo kulamo ka tirsan, weliba kulamadii ugu dambeeyey kooxaha guruubyada ay uga soo baxayeen. Paris Saint Germain waxay 4-1 dirtay kooxda Club Brugge. Leipzigna waxay 2-0 2-1 kaga adkaatay kooxda Man City. Hase yeeshee gruubkaasi waxaa kaalinta koobaad kaga soo baxday kooxda Man City, halka kaalinta labaadna ay kusoo baxday Paris Saint Germain. Dhanka kale, Group B aan tagno, AC Milan iyo Liverpool oo wada ciyaaray. Liverpool ayaa 2-1 AC Milan kaga adkaatay. Weliba Liverpool waxa ay ahayd lixdii kulan ay tartankaasi ay ka dhishay guruubyada waa ay badisay oo 18 dhibcood ayaa halkaasi ku urursatay. Kooxda Atletico Madrid ayaa kaalinta labaad kusoo baxday, waxay ka adkaatay kooxda Porto oo 3-1 ay dirtay. Ajax ayaa iyana 18 dhibcood kusoo baxday kadib markii lixdii kulan ay dheshay ay badisay. Ciyaartii ugu dambeysayna waxay ahayd midii ay la yeelatay Sporting Lisbon oo 4-2 ay kaga adkaatay. Hase yeeshee Sporting Lisbon ayaa iyana kaalinta labaad kusoo baxday oo arrintaasi waxay meesha ka saartayba Borussia Dortmund oo 5-0 kaga adkaatay kooxda Besiktas. Guushaasina ay waxba u tari weysay kadib markii goolo lagu lahaa ay sidaasi uga hartay tartanka inay dhinaciisa kale ugu gudubto. Real Madridna waxay 2-0 isaga reebtay kooxda Inter Milan. Interna waa ay soo baxdo oo kaalinta labaad ay kusoo baxday. Shakhtar Donetsk iyo Sheriff wada dheerayna waxay ku kala baxeen 1-1. Kulamo kale oo ka tirsan Champions League ayaa caawa la ciyaari doonaa. Idaacaddan inta ayaan kusoo gabagabeynaya, sidaas iyo nabadgelyo.